Bismi illahi raxmaan raxiim. Warbaahinta sharafta leh, waxaan maanta idinku yeernay inaan qabanno shirkan jaraa'id oo aan doonayno inaan ku caddayno ummadda Soomaaliyeed iyo dadka aan ka soo jeedno deegaanadooda aan musharaxiinta u nahay, kursiga ayaga ku astaysan, meesha uu maraayo processkii iyo hanaankii kursiga iyo waxaa khaldan iyo waddada hadda lagu socdo khaldan ee maamulka Galmudug iyo Villa Soomaaliya ay kursigaas ku boobayaan kuna kufsanayaan waxa ka imaan kara. Halkan waxaan u nimid marka inaan saddex meelood taabanno. Waa marka koowaadi, waay kursigan loo boobayaa? Ujeeddadu horta waxaa weeye kursigii in la boobo 67 oo dadkan musharaxiinta oo halkan jooga iyo kuwo kaloo maqan oo imaanaya ay musharax u yihiin, in kursigii la boobo oo la kufsado ayuu go'aansaday maamulka Galmudug. Waxaana riixaya oo arrinkaas ku taageeraya oo looga amar qaadanayaa Villa Soomaaliya. Waay loo xoogayaa? Inaan ka hadalnaa rabnaa. Yaa xoogaya oo kursiga boobaya? Waxaan rabnaa inaan ka hadalno hanaanka khaldan ee lagu boobayo. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno natiijada iyo cawaaqib xumada ay keenayso sida hadda wax ku socdaan oo aan aragnayoo boobka haddii lagu sii socdo. Ugu dambeynna waxaan rabnaa inaan la hadalno dadka kursiga iskale, bulshada Soomaaliyeed oo kala duwan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo isagu mas-uul ka ah doorashada Soomaaliya, iyo dadka kale stakeholderska siyaasadda Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan musharaxiinta iyo beesha caalamka. Marka aan ku horeeyo kursigan, yaa boobaya? Kursiga waxaa boobaya oo kufsanaya maamulka Galmudug, oo weliba si xaqiraad ah oo uu xaqirayo dadka iskale kursigan iyo deegaanada ay ka soo jeedaanba, si xaqiraad ah oo jees jees ah oo aan, maxaan ku idhaahdaa, wax akhlaaqihi ku jirin ula hadlaya dadkii deegaankaas uu madaxweynaha u yahay iyo dadkii u tartamaya kursiga iyo odayaashii iska lahaa, hormuudka u ahaa beesha kursiga iska leh. Maamulku sababta uu dhacayo waxaa weeye, waxaan ognahay maamulkaas waxaa dhisay Villa Soomaaliya, maamulada ay dhistuu ka mid yahay. Sababaha loo dhisay oo meesha loo geystana waxay ahayd maantoo kale inuu sidaan wax ugu xoogo. Waxaan xog ahaan ku haynaa oo la wada og yahay oo stakeholders siyaasiyiintu ay og tahay kuraasta Galmudug taalla in loo qaybsaday laba qaybood: qaybta badan oo Villa Soomaaliya soo qoranayso ayna ka gadanayso maamulka, iyo qayb yar oo maamulka xaggiisa ka imaanaysa oo ayaguna ah dadkii wax u xoogay oo saaxiibo siyaasadeed u ah oo markii madaxweynaha asiga laga dhigayay u xoogay oo maxaan hanaanku isagu ku yimid dadkii mas-uulka ka ahaa. Intaas ayuu ku leeyahay, waana in yar marka saddex loo dhigo kuraasta 30 iyo kuraasta marka laga reebo senatorska, kuraasta aqalka hoose ee meeshaa taalla, laba saddex marka loo dhigo, laba dhigoo ka mid ah waxaa loo xoogayaa Villa Soomaaliya. Lambaro ayaana ku qoran, lambaradaasna dad magacay kusoo hoos qortaa la yidhi. Ayaguna taa beddelkeeda maamulku wuxuu dhaafsaday abaalka hore oo ahaa inay asiga meesha geeyeen oo uu abaal gudayo, balaas in dhiil uu ku galay oo ay villadu iibsatay kuraastaas. Waa cidda xoogaysa iyo sababta loo xoogayo. Waxaa nasiib daro la adeegsanayaa shakhsiyaad aan xil u hayn beeshatan, wax mas-uuliyadahoo kursigaas ku saabsan hanaankiisana aysan hayn. Dadka noocaasuhu waxay dhinac mareen ahalnimadii iyo wada.